Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aada ku sugantihiin, Rabbigay haydan xafido. Muuqaalka kan wax yar baan rabaa fariintii ugu dambeysay halkan inaan uga diro. Kow, bulshadayda; labo, qoyskii Soomaaliyeed ee warkiisa la hayay. Jawaabtii ka timid walaalkaas Rashka yacni idiin caddaynaysay muuqaaladii aan sameynayay, xaqiiqadii aan uga warramayay inay tahay mid jirta ayaad ogaateen. Muuqaalkiisa saacado ka hor intay aragtay way aragtay, uu soo geliyay YouTube-kiisa. Haddaad ku qortay Rashka Boy YouTube-kiisa oo 130,000 meelaha subscribe maraya, insha Allah Ilaahay u siyaadiye. Qof walba horumar rajeynaya inay Rabbi ha u siyaadiye, rag iyo dumar nooc kasta yihiin. Marka muuqaalkii waxaan yani rabay in halkaan idinkugu soo gudbiyo, aan rabay muhiimka ah weliba inaan idiin sheego qoysaska youtuberska ee Soomaaliyeed, yacni fariin ku socota saysan yacni u kala furfuran noloshooda ay haystaan ee annaga muuqaasi u eeg mid haddii Alla ku ron yahay farxad iyo barwaaqa ay ka muuqato, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaad uga hadlaysaa. Qaar komitiyada waan arkaya, qaarka muuqaaladan soo qaatay yacni hore komitiya laga bixinayay, midna wuxuu ahaa mashriq, kuwana walow ha yirahdeenna maqrib bay ahaayeen. Qaaraa waxay dhaheenba inay aheen ninkaan waxaa lacag soo siiyay Rashka. Marka kuwaasi waa ku qoslaa. Maanta waxa weye caqligooda meeshuu joogay ka turjumayaan. Maxaan uga baahanahay lacagta iyo waxaad ka warramaysaan? Subxaanaka yaa rabbi. Laakiin anigu nin oday aan ahay oo dhalinyaraaba aan ahay oo falanqeeyaan ahay oo tabiyaan ahay oo taxliiliyaabaan ahay oo wadaadaan ahay, wax kastaan ahay. Barnaamij kastoo aan kuusoo gudbinayana yacni saldhigiisa iyo yacni nuxurku leeyahay iyo faa'iidadu bulshada u leeyahayna waa kasoo baarandegaa intaan adiga kuusoo gudbin. Steebyo tiro badan buu soo maraa, waxa si fudud adigu arkaysa adigu. Marka yacni hadalladaas aniga muhiim inta badan igu fadhiya, ayagoo haddana iska yar haddana, laakiin ictibaar ahaan ayaynu u fiiraynaa. Marka qoyska waa ka hadlaa hawlihiisa. Markaan arko kuwa isku faraxsan, insha Allahu tacaala kuwa qoysaska isku faraxsan youtuberskana waa soo qaadan doonaa. Wixii intaa kasoo har waa arki doontaa inay yihiin kuwa aan aada loo jeclayn, bimacnaa aan yani qoysnimada iyo diinnimada iyo macnaha dhaqanka yani aan ku fiicnayn. Markaa qoys ka waramaysid oo aad ka waramaysid dhaqan oo aad ka waramaysid qodobo oo aad ka waramaysid xaq, marka laga yimaado cilmiga bulshada waa lagama maarmaan in ay diintu meesha ka muuqato. Saa darteed qofka cilmigii bulshada iyo isfahamka dadka aan aqoon u lahayn laakiin diinta aqoon u leh waa wax yar waxuu ka keena halkaasi nuxur markuu qoys iyo bulsho ka hadlayo. Dhinaca kale ninka diintii iyo aqoontii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd aan aqoonta u lahayn, aan qofka aqoonta u lahayn laakiin cilmiga bulshada iyo isfahamka nololeed yaqaanaha ama cilmu nafsiga wax ka garanaya, waxaa laga yaabaa khaladaad tiro badan inuu galo oo diinta xataa aan sax ku ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, labadoodiiba wax un naga fahansiiyeen aan dadkeena wax ugu cadayno, xuquuqdooda ugu sheegno, rag hadday yihiin oo dumar hadday yihiin, qoysaskooda uga hadalno. Marka qoyska Soomaaliyeed ee faraxsan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha miiska hore ii yaalla ee ah inan aan dhaho Ilaahay hagu siyaadiyo. Marka hoosu dhac iyo muruga timaada iskhilaafna, subxaanaka yaa rabbi, waa ka naxa. Sidaasaan uga hadlayaa. Marka aniga ugama hadlaya barnaamijkan iyo kuwa lamidka lamaanayaal hore qaar kale tegay, qaar iskuursaan uga warramay, ugama warramayn si dadka qaarkood sameeyaan. Xaqiiqatan runtan Ilaahay baa ku jeclay. Barnaamij la-aan waxaan dadka usoo gudbiyey inaan waayo macnaheedu maaha, boqolaal baa ii taal. Waan dareemayaan dadku waxaan soo gudbiyo bulshada si gooniya ama qadiyad gooniya waxa uga hadlay waa yaryihiin, laakiin cilmiga guud aan ka hadlay ama diin ama bulsho ama dhaqan kale ku saabsanaaday ayaa badan. Dadku waa dareemayaan. Waxaan kuwaan usoo gelinay waxa weeye si aan yacni naftayda ugu sheego xaqa bulshadan igu leedahay waxa ka socda inaan sheego. Saas weeye. Marka qaar waxay kuleeyihiin daawasho raadinaya ama videos. Maya, de qof walba horta waa raadinaya. Waxaan soo bandhigay in la daawado oo dadku ay ogaadaan fariinta, khaladkana iska saxaan. De waa waxa qof walba raba. De qof aan wax soo duuba soo dhigo oo aan doonayn in la daawado de maba jiraba. Taxsiilul xaasil baa la yidhahdaa, jiid aan kujiida waaya. Marka caqliga fura, marka garaadka fura, meeshaan aqoontaa lagu kala qaataa, fariimaha laisku soo gudbiyaa. Waxaa weeye inaad ka baxdeed qolka mugdiga ee waa hore dhaqamo iyo afkaar liidata ay kugu xirxirteen.
Inaad u baxday waasicnimada islaamka, waasicnimada caqliga, waasicnimada cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka, iyo inaad garatid inaad adduunkan ku waarayn, tilaabo kasta iyo wax kastoo afkaada kasoo baxaana lagugu xisaabaynayo, inaad fahamtid way. Marka jaanib kasta waan ka hadlaynaa, alxamdulilah, Ilahay baan uga mahad celinaynaa iyo walaalahaasoo nagu dhiirigeliyo, nagu taageeray. Faanoonana faray kama qodno. Muuqaalka aan dib haddaan ugu noqdo walaalka soo geliyay, waxaa ka muuqata in khaladkii uu jiro, in khilaafkii adkaa uu jiro. Marka wuxuu yidhi dhinaca bay u dhaceen, anayna ay khusaysaa sax oo wixii aan ka warramayay beentii dad badan faafinayna waa soo baxday. Yacni waxa muuqaalada aan soo gudbiyay dad ay comment uga bixinayna inay wax ayagu ismoodsiiyeen oo khaladana waa dareentay. Kor uga baxa. Marka fariintii ugu dambeysay waay. Marka muuqaalkan kii saddexaad oo kusoo qaata waay, baahidaana keenaysa, leanna marka anigu barnaamij soo bandhigayo, adigaadaan shabakada gadaasheeda ku jira ee fikirka qalloocan laga yaraa aaminsan tahay keliga ah, bulshooyinka kale waa wanaagsan tahay, waa positive oo wanala socdaan, oo ma joojinayo oo mana soo gudbinayo. Waxaan usoo gudbin waxa weeye qanaacada nafeed iyo aqoonta iyo cilmiga iyo fahamka iyo sixidda aan markaa u baahnayn oo dadkayga rabo inaan saxo. Marka waa dareentay in khilaaf jiro, kala maqnaasha uu jiro, khaladaadkii la sheegaya, beenihii la kala sheegayna ay meesha ka durugsan yihiin, aysan soo gelin. Wuxuu kusoo gabagabeeyey fariintii aan kusoo gabagabeynayay oo ahaa ayaga u taalla, khilaaf ka soo jiraba ayaga u taalla. Wain yatafaraqaa yugni Allahu kula min sacati. Inay aaminaan dadku haday kala tagaan labadii isqabay, Ilaahay wuxuu yidhi midba dhinaciisaa Rabbi u deeqaya. Rubamaa qof ka khayr badan kan, ka khayr badan kan, tan inuu qofkii siiyaba. Laakiin maslaxa waa ka shaqayn karnaa, waa isku dayi karnaa, waana isku dayay, laakiin inay shaqaynayn ayaan u arkay, leanna hal jaanib ama hal dhinac dadkii arrintu ay ka dhexaysay hadduu ku yiraahdo suurtagal ma ahan, de waxaa isku daalaysa waa adag tahay. Marka taasna ma dhicin. Allana wuxuu ku leeyahay aayadda ku jirta Suuratu Nisaa, lambarkeeda haddaan kuu sheego waa 35. Qadiyadan iyo kuwa la midkaaba Alla ka warramaya jala jalaaluhu. Ilaahay muxuu wax dhisay waxna qurxiyey, laakiin dadka ayagaa iska suurad xumeeyey. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, haddaad ka cabsataan buu Rabbi leeyahay kala tagooda. Shiqaaqa waxaa la yihahdaa qof darafkaa jooga iyo qof darafkaa jooga oo mid middo ku taaga, waa xaaladda jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa isu keentaan qof gabadhii ka socda iyo qof xaakim oo kala xukumiya oo ninkii ka socda. Labadaasaa kulmaya, labadaasaa fariisanaya, labadaa dhinac baa fariisanaya. Waxay ka fariisanayaan in laysku soo celiyo, laisku hayo ma maslaxa ku jirta mase waxay maslaxadu ku jirtaa in la kala geeyo. Ayaga markaa go-aan soo saaray. Waa marka xaaladda dhiidu taagan meesha ugu dambeyso oo aayadda hore axkaamta sheegtay lasoo dhaafay, arrintuna xargaha ay goosatay. Ilaahay sidaasuu sheegaya Suuratu Nisaa aayadda 35. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay in yuriidaa, kuwan wax heshiisinaya wax islaaxinaya hadday doonayaan islaaxan wax isu keen, niyadoodu hadday wanaagsan tahay oo ninkaanu gabadhooda dhahayn gabadhada waa laga gardanaya maxaasaa loo yeelay, ama ninkuu kale u dhahayn ama qof kale dhahayn wiilkanaga waa laga gardanaya maxaasaa loo yeelay, haddaysan saa dhahayn niyadoodu wanaagsan tahay islaaxan ay raadinayaan, Ilaahay wuxuu yidhi yuwafiq illaahu baynahumaa. Xalka meeshuu ka dhow yahay Ilaahay waa waafajinaya. Ummaddan Ilaahay dantooda muxuu u waafajin waaye ma taqaanaan? Halkay ka bukaan, niyad ma lahan oo qalbigaa wada buka oo iyagoo dhan caqligoodii baa fariistay oo baaba ah. War Ilaahay niyadaadu hadday wanaagsan tahay oo khayr iyo islaax doonayso, Ilaahay wuu kuu qurxinayaa wadada ugu wanaagsan ee xalka laga gaari karo. Laakiin nin walba ujeeduu leeyahy. Saasay isu waafaqi waayeen ummadda: siyaasad, diin, urura, kooxa, deegaan, qabiil, balaaya, qoys, laba isqaba, caruur, aalaadkood, wixii oo dhan saasay isu haystaan. Marka ina Allaha kaana caliiman khabiira, Allana waa ogyahay howlaha jira, khabiir weeye Rabbi caliim jala jalaaluhu. Kuwaana qaata marka aayaddaas. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qadiyad noocaanuu raba inuu ka ergeeya calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kasta nolosha marka laga fiiriyo tusaalaad uga helaysa aayaadka Ilaah iyo dhaqanka rasuulka iyo xadiistiisii sala Allahu calayhi wasalam. Haweeney Bariire la yiraahdaa ayaa ninkeedii karaahaysatay oo waa nacday. Waxayna taagan tahay iga fura, iga fura, iga fura, iga fura, ma doonayo, ha iga hor imaaday, markaan arkaba waa nacayba balaayada.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ag joogaan xilli barakaysan wey. Nebi Maxamed khayru khalqillaahi baa nool oo halkan taagan sala Allahu calayhi wasalam. Bariiro ninkeedu marka Muqiif baa lagu magacaabi jiray, wuu ka daba wareegaya, maradu tafta haystaa, wuu ooyaya marka, iisoo noqo, iisoo noqo, aska kay furi, ilmada ka socota. Rag baa joogo, dumar baa joogo, waa golihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabaas adeerka nebiga wuxuu yidhi, wallahi maalintaasi waa u beer laa xawsado, waxaan dhahay hortalow ma iska yeesho nin weyn oo ooyaya way xaaskiisii jecel, waa jacayl, laakiin iyadoo waa nacdo, waa kala haysatay, cid cid lagu khasbaya ma jirto. Hadda adigu afkaartaa waa hore iska dhaadhiciseen, khalad wey. Kaasaa nebigu intuu ka naxay ayaa wuxuu yidhi, Bariiray ma iskaga laabatid? Haddana ogow, Bariira shaqaalihii Caayishay ahayd oo gurigii Nebi Maxamed bay ka shaqaynaysa, ku noolayd gurigii nebinimada, carafta iyo cilmiga ka buuxa. Markaasay ti, rasuulka Ilaahay, ma amar Alla soo dejiyaa? Hadday sidaa tahay waa ku laabanaa, samcan wa taacan. Hay amarkayga iyo waxaan rabo wuxuu Ilaahay rasuulkiisu rabaa ka hormarina, amarka Ilaahay rasuulkiisan qaadanaya. Iimaan, islaax, dad qiimo leh, qalbigooda saafiya wey. Annagu laakiin hawadeenna iyo rabitaankeenaan hormarinaa, aayaadka xadiiskana xaggaas ka dhignaa, khiyaar baan ka qaadanaa. Markaasaa Alla abaar nagu salladay oo colaad nagu salladay oo madaxu nagu salladay oo dil oo dhac oo balaayo dhan. Saa laysku kufsanaya, laisku cayrsanaya, saa laisku khilaafsan yahay oo laisku fahmaya, saa laysku caayaya, laisku haysaa, saa mid walba niyad negative ah uu meel la fadhiya ugu noolyahay oo wax kula falanqaynaya, oo commentiga laga yaabo qaarkood hadday barteen ay muxiim bidayaal waxay raba iskaga qorayaan isagoon ka fakerin. Commentiga markaad soo qoraysid ee xun, inaad fikirtay ahayd intaadan qoraysid 7 jeer fikirtoo fikirtay, suuratida zulziladna akhrisatid, si shaydaanka kugu boorinayo comment xun inaad soo kortid, fikrad xun iyo negative inaad aamintid oo ay kaaga saarto, lianna shaydaan baa waxaan kuu qurxinay iyo naf iyo hawo iyo xasadnimo iyo balaayo. Taasay ahayd wuxuu kula gudboonaa. Marka waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay, ma amar Allah waa qaadanaa mase waa talo? Maya, wuxuu yidhi, waa ergo inaan idin heshiisiyaan rabe bas, laakiin maahan amar Alle, wuxuu Ilaahay soo amray maaha. Markaasay tiri, haddaba rasuulka Ilaahay, xaajaya dankamali. Marka xaaladdu halkaa taaganta, maxaa qaban kartaa? Marka hadduu qof ka mida dadkiisa ayay ku yidhahdo maya, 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 ilaa anigu aan si fiican u fakerayo oo aan u degayo oo stressku iga baxayo, niyad jabku iga baxayo, qur-aan isu saarayo, ilaa aan dib ka soo xasuusto waxyaalo badan, hadday kaadi hadduu ku yidhahdo, soo afkaada ceshan maysid? Haa, saasaa jirta. Marka adigu ma ogey, laakiin muuqaalkiisa qofka daawadayna waa ka dareemaya. Saas darteed qoys kasta iska daa, qoys kasta kuwa isqaba iska daa inay kala tagaan, kuwa isqaba murugada iyo rafaadka iyo bahdilaadda ku nool ee dumarka rag badan ay ku hayaan iyo kuwa la niyad jibiyey, ilaa furnin wax fiican maaha, wax aan jeclayna maaha, wax balaayo inkaaran wey. Laakiin culays kasta iyo xanuun kastood ku nooshaa iyo jacaylkaada kastoo kaa burburay, boqolaal dhalinyaraaba la shakiystoo arkay sii weynaanaya oon dhaha, maxaad guursan weyde? Guurkii hore iga xumaad u leeyahay. Naagaha dhanba shaki baa ka qaba, gabdho ama haween, ragga badan dhammaantood shaki baa ka qaba. Guurka ugu horreeya wuxuu ku noqday jaxiimo, wixii o dhan saasay moodeen. Marka waana khalad. Marka maxaa dhacaya? Dad badan inay xanuun iyo taah iyo rafaad la nool yihiin, dad badan jacaylkii looga baxay, la khiyaamay, garabkooda laga baxay, la bahdilay, wax badan, wax badan, wax badan lagu sameeyey. Dadkaasaan rabaa marka fariintana kusoo gabagabeeyo, nooc kastay yihiin bulshada. Fiirso, qof yahow sidaa ku nool, ama jabka qoyseed ama jabka jacayl ama jabka nololeed ama khiyaanadu ku duldhacday, horta waxaad ogaataa noloshaadu inay muhiim tahay, dad tiro badanna ay ku jecel yihiinoo ku rabaan ruuxaasow. Hasdhihi marka dadkii oo dhan baa ku nacay, nolosha quus baa ka taaganta. Dhaawacaadan hadda ku soo gaaray, ruuxa doontiba noqowa, waa masalo guud, waad ka caafimaadi doontaa, waana ka gudbi doontaa, waana ka qaangaari doontaa biidni Illaahi. Noloshaaduna waa wanaagsanaan doontaa. Dhaawacan iyo xanuunkan ku soo gaarayna waa waqtiyeysan yahay, ee qisadaada iyo hawshaada iyo dhacdadaada waa mid qurux badan oo inaad ku faantay ay tahay, casharna ka qaadatid, la sheeg sheega ay mudan tahayba. Bal dhacdadaasi, xanuunkaas sababtu kuu soo wajahay, waxay mudan tahay inaad werisoo sheegtid, siaad Ilaahay ugu mahadcelisid, casharna uga qaadatid. Maxaa yeelay markaasi waxaa saaciideynaysaa kuwo badan oo dadka ka mid ah. Waxaa jira waxyaalo tiro badan oo quruxsan oo soo jiidasho leh oo farxadaada ka shaqaynaya oo jidka kuugu soo jira. Haniyad jabi marka nin baa i furay, naag baa i furtay, i khiyaantay, nin baa kala tegay, mid baa i jabiyey, mid baa khiyaa, saanay dhacday, saan saan saan, rafaadan ku noolaa. Maya, Wixii ugu quruxsanaa jidkaaday kusoo jiraan, waa kuu soo socdaan. Adigu muhiim baa tahay marka ha isdayicin qofyo dhaawaca soo gaaray nooc kastaa tahay. Haddaad socoto, horey u socoto, niyadaada dhistid, wax kasta waad ka xoobsiibanaysaa, waanaad ka caafimaadaysaa, waanaad ka boodaysaa. Ilaahina noloshu hal meel uguma talagelin inaad murugo ku noolaatid cimrigaada dhan, iyo xanuunna uguma talagelin. Farax meesha farxaddaada ku jirana raadso, cidna awaabiyeelin noloshaada. Qof yahow insaanka ah, rag iyo dumar, waxaad doonayso noqo, adaa iska leh, adaa Alla gacanta kuu geliyey, ka mas-uula. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag haystgelin naftaada, xuquuqdeeda ha ka tanaasulin, ha dayicin, meel xun ha ka dhicin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinina, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Waddadii waa idin caddeeyey, ha qarta jeexinina. Waxaa rabtaan ha isku akrinina, waxaa rabtaan ha aaminina. Ilaahay u toobad keena, cafisna weydiista, adinkuna dadiyo iscafiya, niyaddana isku fura. Markaasaa Allana waafajinaya rajada iyo wanaagga aan raadinayno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiin. Rabbiga ha idin xafido, ilaa noo islaaxi axwaasha, annagu wax ma ogine. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horay u socda, jazaakum Allahu khayra.